Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta kormeer ku tegey dugsiga sare ee boardingka ee Oodweyne, kaasoo uu dib u dhis iyo dib u habeyn uu ku sameeyey Xuseen Cabdi Maxamed oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Daadmadheedh, kaasoo dugsigan ka baxay sanadkii 1970kii. Waxaana ay mas'uuliyiintu halkaas warbixino kaga dhageysteen Xuseen oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dib u dhiska dugsigani.
Waxaan u malaynayaa dhowr gooro hore ayaan magacayga sheegay. Xuseen Cabdi Maxamed baa la yidhaha. Iskuulkan aan ka baxay 1970. Markaa hore ayaan u sheegay inaanan ilaa iyo 2 sanado horteed markaan hawshan bilaabay aan niyadda geliyey inaanu iskuulkan wax ka qabto. Kumaan soo noqon, inteeda badan Maraykan baan joogay. Intaa arkaysaan haddaa guryaha halkaa hortayda aa arkaysaan, labadaa guri markii aan imi 2 sannadood horteed waxay ahaayeen albaaba male, oodaa saaran jiray, albaabadooda oodaa saarnaa, daaqaduhu daaqad qura oo caafimaad qabtaa kuma jirin. Si uu yahayba muu ahayn, meel laga guuraaya ayay iska hayd. Labadaa guri iyo labada guri ee kale ee aniga iminka iga dambeeya, afartaa guriba caynkaasay ahaayeen. Maanta waa taa, waxaad u eegyihiin sidii ma iminka sidii markii la dhisay sidii bay u eegyihiin. Qaarna dadka qaarna waxaabay leeyihiin dadkii ogaa waabay ka qurux badan yihiin markii la dhisay. Xaggaana waxaa ah oo ugu dambeeya guryo ofisyo macalimiinta oo aanu ka dhisnay. Xaggaana waxaa jira laba kalaas oo aanu ka dhisnay. Xaggaa iga laga soo galo iskuulkana waxaanu ka dhisnay howl weyn oo shirarka lagu qabto. Kalaasyadana waa arkaysaan, waxaa dhisaynaa sanadka intaanu dhammaan baanu dhisaynaa, shaqooyin bay u baahan yihiin. Waxa aanu joognaa kitchenkii, halkii ardaydu ay fadhiisanaysay wax ku cunaysay ayaanu joognaa. Dhinacaygaa midigna kan waa dining hallkii, halkii ardaydu wax ku cunaysay. Dhinacaygan midigna waxa weeye halkii wax lagu karinayay. 2 sannadood horteed may lahayn kuraasi, may lahayn miisaan wax lagu cuno, daaqada may lahayn, albaabna muu lahayn. Maantana waa arkaysaan miisaaskan aanu keennay iyo kuraasidan aanu keennay quruxda badan leh ee ardaydu wax ku cunayso ee ay ku faraxsan tahay maanta halka ay joogaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Dayib, xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Yaasiin Feefle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga ayaa Xuseen Cabdi Maxamed ku bogaadiyey dadaalka weyn ee uu ku bixiyey dib u dhiska dugsigan.
Doorimiskan soo jeeda saa uu sheegay waxay ahaayeen kuwo adhigu iska galo, sidoo kale albaabadoodana ood baa saarnayd. Alxamdulilah, annaga maanta haddaan nahay macallimiinta iyo maamulka iskuulka boardingka, ardaydii halkaasi crowded bay ku ahaayeen, way ku badnaayeen. Qolkiiba ilaa sideed qof ilaa toddoba qof baa geliyay. Waxay naga saaciday maanta in ardaydii ku kala faalasho. Gudahooga markaad gashana waxaad moodaysaa guryo muxuu ahaayey maanta quruxdooda waad yaabaysaa. Designerka iyo qaabka dhisitaankana ardayga waa arday deegaankii suitable ku ah waxbarashadiisii. Ardayga wuxuu gelayaa guri nadaafad leh, guri daaqadiisii muraad yihiin, deegaankii waxbarasho ahaan ku habboon, caafimaad ahaan ku habboon. Waxaan leenahay walaal waad mahadsan tahay.
Waxaan rajeynayaa insha Allah bidnillahi kariim in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro hawshaa culus ee uu madaxa ku qaatay iyo dadaalkaa dheeraadka ee uu degmada Daad Madheedh ugu jiro. Waxaan rajeynayaa insha Allah bidnillahi kariim dadka iyaga kalena inay ku dayan doonaan, oo maalinba waxa la yidhaha warbaa dhaanshee. Waxaan leeyahay nimbe tacabkii togay kaamaal, waa halgan dhaba ayuu ninkaasi ku jiraa.
Waxaanu joognaa iskuulkii hoyga ahaa ee Oodweyne, annagoo ku nimi Xuseen Cabdi Maxamed oo ah halgamayaasha ka baxay iskuulkan oo aadna ugu dadaalaya. Intaa lasoo sheegay oo dhanna wax ka soo qabtay, intan yara hadhsanna imanka insha Allah qorshaheedii wax kaga qabanaya imanka bilow yahay oo laga qabanayo. Waxaan ku leenahay waan kaaga mahad celinaynaa, waanaad ku mahadsan tahay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.